Maamuus iyo soo dhoweyn ayaabaa insha Allahu socotay. Waxaan maanta halkan isugu yeedhnay madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland kuwoodii ugu waaweynaa ama qoobooyintoodii ayaabaa maanta halkan ku dhan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Casuumaaddu waa saaciidaad, maadaama dhaqanku walaala yahay meel kastoo uu joogaba. Waxaa halkan qalbi furan idinku soo dhaweynaynaa walaalahayo oo yacnihii madax dhaqameedkiiya. Waxaanay ka turjumaysaa ama muujinaysaa sida aynu walaalaha u nahay iyo sida aynu mar walba isku jecel nahay, maadaama xilka ugu weyni uu saaraya madax dhaqameedka meel kasta uu joogana, yacnihii uu mas-uuliyadda ugu culus saaran tahay madax dhaqameedka dhaqankeena Soomaalida. Waxaan u kacay waa soo dhoweyn. Suldaan Daawud inoo soo xiri doona insha Allahu bismillahi kariim. Salaadiintii waddanka o dhanna waa joogtaa. Waxaa qura xusid mudan, labada dhinacba waynu nahay, way joogaan salaadiintii ilaa hayayaasha, ilaaba Gaashaamo, ilaa meel walba, ilaa Maayo Xarshin, ilaa meel Wajaale ee dowlad deegaankana ka tirsanaa. Labada dhinacba waa wada joognaa oo laba dhinac ma odhan karno, waa miduun. Taasina waan xusayaa. Waxaan naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa, nabadgelyadu waa doorka ugu weyn ay madax dhaqameedku hayaan. Aynu u kacno insha Allahu bismillaahi kariim. Meel kastoo dogob ka qiiqaayo, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad, nabad baynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu arrimaha wax alla wixii colaado o dhan ku dhammayno insha Allah bismillahi kariim, doorkeennii ka qaadanno oo nabadgelyada aynu insha Allah u istaagno. Dhowaan waxaa baxaya wafdiya halkan joogo insha Allahu Ceelafweyn u baxaya, ducaynu ku darana iyaga insha Allahu bismillaahi kariim. Salaadiinta u baxaysa Ceelafweyn, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Waxaan u kacay waa soo dhoweyntaa iyo hamaamuuskaas insha Allah bismillahi kariim. Hadalkuna waa duceeya soo dhoweyn insha Allah bismillahi kariim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.